جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ee dhammaanteen meelbood dunida aad ka joogtaan, maanta maxaan idin hayaa? Sida title-kaba aad ka aragteen ama ciwaanka aad ka aragteen, waa alaab, maxaa la dhahaya, herbal ah oo aan rabo maanta inaan nooga sameeyo scrub, oo wax saas aan usii badnayn, laakiin uu yahay, maasha Allah, wax aad arki doontid wejigaaga inuu u sameeyo nafaqeyn. Hadda scrubkan waxa waa wejiga wuu nuurinaa oo dead skinka ayuu ka ridaa. Mar walbaaba markaad aad maqashid kan wejiga lagu xoqo, waxaa wejiga waad xoqaysaa, laakiin ha rogin ayuu noqonin wax aad skinka aad iska qaaday. Tartiibaad ku masaajeynaysaa, tartiibaad ayaad ku masaajeynaysaa. Wuxuu kaagicinaa wasaqda. Marka maxaa sameynaysaa? Sidii kii hore oon inaan marsano oo bacdigeed aan ku masaajeynayna ma ahan. Kan waan marsanaynaa. Markaan marsano waxaan u daynaynaa 5 minute. 5 minute bacdigeed maxaa sameynaysaa? Waad ku masaajeynaysaa wejiga, masaajaad ku bilaabaysaa, aad ku masaajeynaysaa adigoo labadaas far oon isticmaalayo. The reasonkan leeyahay 5 minute u daaya waxay tahay, waxaan hayaa meeshaa noogu hayaa ginseng. Ginseng, maxaa la dhahaa, geed la yiraahdo oo maxay heeto ii sheege oo ah kelmadda Carabi ayaa ku qoran. Marka ii sheeg, wuxuu leeyahay waa shaah oo bini aadanka markuu cabo energy siinayo qofta, energy ayuu siinaa qoftii, wuxuu ka dhigaa qof, maasha Allah tabaarakallah. Maxaa la dhahaya, iisheeg, fitamiino badan uu leeyahay, waxtarmaad badan ayuu leeyahay. So maanta aniga waxaan rabaa waxtarmaadka uu noo leeyahay skinkii inaan ka hadlo, waayo markaad isticmaasho wixii uu noqdo wax oo energy ku siinayo skinka, markaa siisid skinkaagina energy ayuu siinaa. Marka insha Allah tabaarakallah, waxaan rabaa videogan inaad ila share garaysaan. Waxaan hayaayoo kale waa coffee. Soomaalida waxay tirahdaa, "Coffee muxuu yahay?" Well, maxaa la dhahayay, Englishka Amerikaanka waxay yidhaahdaan waa coffee. So waxaan idinkaga raaligelinayaa mar alla markaan idin dhahayo coffee, micnaheedu waxay tahay waa qaxwadii ama kafey ama qaxwo. So anaga waxaan dhahnaa coffee ayaan dhahnaa. Gabdho badana waxaa jiraan dhahaya, "Waa maxay coffeegan? Muxuu yahay? Ma naqaano." So coffee aan dhahay, dadka marka soo su-aalayan waxay leeyihiin, "Coffee waa maxay coffeegu?" That was so crazy. Maasha Allah tabaaraka, waa sax, waa run in qofta aad waxaadan aqoonin aada weydiisid oo tiraahdid, "Waa maxay coffeegan aad sheegaysid, coffeedan aad sheegaysid?" So coffee ma ahana, waa coffee. Coffeega marka waxaa waaye waa Englishka Americaanka arono, Europeanka kale coffee waxay yidhaahdaan, coffeena waan dhahnaa, coffeena waan dhahnaa. Kelmadda xagga dhawaq ahaanta coffeega ayay u badan tahay language ahaan, coffeena waan dhahnaa. To Soomaaligiina wuxuu yahay waa qaxwo. Marka qaxwada maanta aan haysto qaxwooyinka kale waxay kaga duwan tahay waxay tahay waa jamra. Jamradaas ayaan soo iibsaday oo anigii saloolay. Bacdigeed maxaan sameeyey? Blender yaraan haysto ayaan dharar ku siiyey si uu budo uusan igaga noqonin, uu wixii uu u ahaada wax xoogaa yara, maxaa la dhahaa, jariir jariir camal ah. Marka jariirtaas ayaa waxaan rabaa iyo caleyntii inaan isku daro oo aan ku darsado biyahaygii maa warda, rose water, inaan ku darsado haddii al yiraahdo. Marka also waxaan haystaa biyo ayaan kululeeyey oo baaquligan yarkahan microwaveka waxaan la geliyey water, biyo ayaan ku shubay. Bacdigeed microwaveka ayaan geliyey Oo maxay ahayd, aan ku kululey. Markuu ii kululaaday ay oo biyihii aan arkay inay bubble sameynayaan oo xoogaa yaro karkareen, waan damiye, waan soo qaaday. Marka biyihii yarkahay baan ku shubtay, caleentii aan ku dhex ritay, si caleentii marka ay ii noqoto caleen dhiimayso oo dhiinkeedaasina aan ugu qasto. Waana kala reebana, anaana idin tusin doono inta kale waxa aan ku samaysan doono haddii Allah subxana wataala yidhaahdo. Okay, haddii adiga microwave aadan haysanin, for example dadka Soomaaliya joogoo kale, ama xitaa markaad gurigaaga joogtid, haddaada microwave aadan haysan ama aadan u baahnayn, biyaad dabka saaraysaa, waad karkarinaysaa. Marka intaasoo kale qiyaas ahaan ayaad u qiyaasaysaa haddii ala yiraahdo. Iisheeg, maxaa la dhahayay, markaas ayaad isticmaalaysaa oo aad u isticmaalaysaa in aad sidaan oo kale ku samaysatid, wejiga aad ku xoqotid. Marka insha Allahu waxaan sameyneynaa, wixii ayaan isku dardarsanaynaa oo aan rabaa habkaan isugu darsanayna inaan idin tusiyo insha Allahu. Already wuu ii qoyan yahay, then inta len ka daasana oo xoogaa wuu ii miltamay. Markaan waa diyaar. Markaan waa diyaar. Wuxuu diyaar u yahay waxay tahay xoogaa dhiinkii banaanka ayuu usoo saaray, waa caleentii shaahiga. Marka maxaan ku darsanaa? Wax yar oo ah coffee, kafeygii ayaan ku darsaday. Marka waxaan ku darsanaa oo kale wax yar oo biyaha maa-awarda. Biyaha maa-awarda sideeda waxa waaye, iisheeg, madaawaad waaye, aada iyo aadayna u fiican yihiin, anigana waan jeclahaba sideedaba. Kanna waxaan rabaa wax yar inaan ku darsado, laakiin aan reebto, anaa idin tusin doono waxa aan ku sameyn doono haddii ala yidhaahdo. Marka insha Allah saas waaye. Maxay aheeto, waxaan sameynayaa wejiga ayaan marinaa, laakiin wejiga ma marin kari hadda anigoo haysto qamaarka uu ii xiran yahay. Haddaan dhaho qamaarka ii xiran ayaan isticmaalaan, waxay igu noqonaysaa in aan iska haleeyo qamaarka. Marka ma rabo qamaarka inaan iska haleeyo insha Allah, laakiin waxaan idinku tusin karaayoo kale sida aad sameynaysiin oo kale. For example, gacanteyda oo kale ayaan idinku tusin karaa. Sida ay caadada noo tahayba, waxaan sameyneynaa waxay tahay, marka hore waad marinaysaa, marka hore wejigaad marinaysaa. Waxa waaye, wejiga markaad marinaysid waa inaad saas aa u duldul saartaa oo skinkaaga aan la arkin, oo saas aa u duldul saartaa. Marka markii 5 minute camal uu saarnaado ayaa markaas maxaa sameynaysaa? Then waad ku masaajeynaysaa, tartiib ayaad ugu masaajeynaysaa. Uu sidan uu ugu maxay ahayd u saaran yahay 5 minute. Waxaa jirto laba reason aan u sameeyo sababtaas. Labadaas reason oo ah, reason number one, meeshii inay ii qoydo oo skinkii oo aan maxaa la dhahayay masaajeynayay, si maqaar dead skinkii uu tartiib uu igaga dejiyo, tartiib uu igaga dejiyo. Marka markii laakiin skinkii uusan qoyin, wasaqda saad uga fujisa way adagta, waa inaan xoog aada u rugtaa meesha. Haddii laakiin ay meesha ay qoydo, way ka fuqaysaa dead skinkii iyo wixii wasaqoo dhan, si easy ah ayay kaaga fuqaysaa. Taas waa number one. Number two, the reasonkan u waxaynayo oo aan maxaa la dhahay ugu kaadinayo 5 minuteka waxay tahay, waxaan u baahanahay anfacaadka uu leeyahay kafeyga, coffee, okay, kafeyga, iyo the second one oo ah, maxaa la dhahaye, ginsengkan oo ah maxay aheeto asna shaah ah, in asigana skinkii uu iisii galo oo skinkii daaqalka uu galo. Marka way aan u leeyahay first, kan shaahiga ah wuxuu leeyahay energy ayuu leeyahay.
Skinkaaga markuu energy uu helo, micnuhu muxuu, maxaad ka dareemaysaa? Waxaad ka dareemaysaa wixii wrinkle ah inuu kala dagaalamo, because wuu qurxina, energy ayuu u yeelaa skinkaagii, sleepkahay ayuu wake up ku sameynaa. Mujeedaa? That's the one point. Wuuna nafaqeynaa, nafaqooyin fiican ayuu leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida markaad cabtid adiga dhan aad fax u noqonayso, energy aad noqonaysid oo kaala more active aad noqonaysid ayuu skinkaagana ka dhigayaa. Tan kale, qaxwada ama coffeega jamrada aniga aan soo shiitay, wixii anfacaad u leedahay, waxay sameynaysaa lining ayay ku sameynaysaa oo xoogaa shine shine ayay ka dhigaysaa. Teeda kale, meeshii waxay ka dhigaysaa tight ayay ka dhigaysaa, oo maqaarkaagii maqaar oo tight ah ayay ka dhigaysaa, wejigii tight ayay ka dhigaysaa, way qurxinaysaayo, wixii wasaqna way ka dejinaysaa, energyna way siinaysaa. Sida markaad qaxwada aada cabtid oo kale, adiga dhan energy aad yeelanaysaa. Dadka qaarkood xitaa ma seexdaan oo jiifka dhan waxaa ka qaadayo kan. Marka jirkaagii tiredkii, skinkii tabcaan hadduu yahay oo dhan, waxa ka qaadayo waa energyga ku jira qaxwadii iyo energygii ku jira caleentii shaahiga ahay oo herbalka ahay waay. Marka markuu skinki beautiful u noqdo, de hal maalin oo keliya waxba ma ku arkaysid. Alaabtan haddaad doontid every single day ayaa sameynaysaa, laakiin skinkaagaba uma roona inaad maalin walbaba aada xoqdid. Maxaa sameyn kartaa? Waa inaad maalin dhaaf ama 2 beri dhaaf aad u samaysataa ku masaajeysaa. Markaas ayaad waxaad ogaanaysaa wixii anfacaad uu leeyahay ayaad ogsoonaanaysaa. Marka anfacaad aada iyo aada u fiican ayay leedahay. Igu fiiri dhowr isbuuc wad, fiiri waxa kasoo baxa, then feedback kasoo bixi, insha Allah, haddii Allah subxana watacaala qadaro. Haddee wixii aan rabaa inaan ka jajabiyo, then waan idiin soo noqonaa. Markaan aan dhaqayana waan ku masaajeena. Marka meeshii bal siday noqotaa isla arkeen, haddii Allah subxana watacaala qadaro. Okay, alaabta udgoonkeeda kasoo carfaysa gacanteeda saas markaan usoo dhaweeyo. I love coffeega, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dareemeysaa gacantaada markaad aad ku masaajeysay in wasaqdii oo dhan ay kaa degtay. Xoogaana waxaad dareemeysaa, maasha Allah, gacantaadii, skinkaaga, maqaarkaagii in xoogaa ay wax iska bedeleen. Believe me or not, ama i rumeysa ama ha i rumeysanin, wejiga markaad marisid oo aad 5 minute aad ku joogtid oo bacdi inaad gamcaha qoysid, tartiib aad ku masaajeysid oo aad dhaqdid, waxaad dareemaysaa wake up. Laakiin first wejigaaga waa inaad dhaqdaa. The first one, wejigaaga waa inaad dhaqdaayo, nadiifisaa oo aad nadiifisaayo, wasaqda aad ka bixisaa. Marka wasaqda aad ka bixisid ayaad waxeynaysaa, markaas ayuu wax kuu tara, haddii Allah subxana watacala yiraahdo. Hadda hadduu idin anfaca, maxaa la dhahaya, ii sheeg, like-ta saar. Maxaa la dhahaya, haddaad subscribe-ka aada ka mid ahayna, subscribe ku sameey. Qeyb meesha yartaa gaduudka oo masawirkeyga agtiisa oo subscribe-ka ku qoran tahay taabo, si aan YouTube-ka aan friend ula aan iskula noqono. Tan kale, gambaleel yariis ayaa soo baxayo markaad, maxaa la dhahay, ii sheega, aad subscribe-ka ku samaysid. Gambaleelka haddaad taabatid, wuxuu ku leeyahay notification ahaan wuu kuu soo dhacaa mar alla markaan wax soo diroo kale, dhag wuu kuu soo dhacaayo. Wuxuu kuugu soo dhacaa anigoo text message kuu soo diray oo kale. Haddaad telefoonka aad dhag soo siisid, waxaad arkaysaa Bariira inay soo dhigtay video cusub. Si adiga markaas videoga cusub aan soo dhigo hortaa loo fiirsan. So maxaa sugaysaa? He, iska qulqul, iska qulqul. Ma qulqulaysid? Din haddaadan qulqulaynin, ana I love you aan ku leeyahay. Intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.